As you know, the city needs new, bold
Haddaan tagnaa Minneapolis oo kale, waxaa soo istaagay wiil Soomaaliyeed oo la yihahdo Cumar Faatax, isagoo u taagan inuu noqdo maayarka Minneapolis. Jacob Frey baa la taagan. Ilhaan Cumar wiilkaas aad bay usoo dhaweysay, waxayna la hadashay dadka Soomaaliyed oo ay tiri: "Wiilkan isaga ah waa inaga."
Minneapolis. As you know, the city needs new, bold leadership, and we know that you are up for this moment.
You know, that means a lot to me, Ilhan. You know the city, you've worked at City Hall, and you fought so hard for Minneapolis at the Capitol.
As I
Daawadayaal, muuqaalkaasoo dhammaystiran baan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa, haddii ba yidhaahdo, hadalka Ilhaan Cumar. Waad arkeyseen oo waxa ay si toos ah ay u taageertay Cumar Faatax oo ah wiil Soomaaliyeed, isla markaasna u taagan mayarka magaalada Minneapolis. Waxaa la tartamaya nin la yidhaahdo Jacob Frey oo falanqeyn doona. Donald Trump wuxuu sheegay ama uu bilaabay inuu dhiso waxna ka bedelo Aqalka Cad, isagoo yidhi: "Carabtu way raaxaysatay, miyaynan arag meelahay ku nool yihiin iyo weliba qasriyada ay dhisteen? In badan baan guri intaan dhisayba lacag ka raadiyey, balse hadda waxaan doonayaa kan isaga ah inaan lacag innaga aan leenahay inaan gelino." Waa Aqalka Cad oo uu dhisayo. Waxa uu khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay Mareykanka iyo Canada, kadib markii Canada ay soo daayeen muuqaal madaxweynihii 40aad ee dalka Mareykanka, Ronald Reagan, oo xilligaas canshuurihii ay isku haysteen Jaban iyo Canada iyo Mareykanka ayay soo qaateen. Haddaba muuqaalkaasi muxuu yahay? Isna kula waan falanqeyn doonaa, waana kula wadaagi doonaa. Aan ku bilowna waxaa weeye dalka Mareykanka waxaa jira Soomaali aada u tiro badan oo isla markaasna loolan ku jira, kii mayor noqonayo iyo qofkii xildhibaan u tartamaya iyo qof kasti iyo awoodda uu leeyahay iyo meesha uu leeyahay xirfadeeda ayaa loo tartamaya. Haddaan tagnaa Minneapolis oo kale, waxaa soo istaagay wiil Soomaaliyeed oo la yihahdo Cumar Faatax, isagoo u taagan inuu noqdo mayarka Minneapolis. Jacob Frey baa la taagan. Ilhaan Cumar wiilkaas aad bay usoo dhaweysay, waxayna la hadashay dadka Soomaaliyed oo ay tiri: "Wiilkan isaga ah waa inaga, ninka inaga weeye, la socda." Waayo Ilhaan waagii la dooranaya maxay ahayd? Waa gabar Soomaalida, hala doorto. Haddana wiilkan waa in loo wada istaagaa oo la doortaa, inkastoo la leeyahay ninka kale la taagan isaga xitaa waxa uu Soomaalida u sameeyey wax aada u tiro badan oo isaga xataa abaal ayuu gashaday ay dadka qaar ay leeyihiin. Marka waa ku taageeraya in Ilhaan Cumar ay wiilkaas si xooga inay u taageerto. Hal mar waxay la daawataa marka hadalkii Ilhaan Cumar oo dhammaystiran.
I am very excited to support you as the next mayor of Minneapolis. As you know, the city needs new, bold leadership, and we know that you are up for this moment.
You know, that means a lot to me, Ilhan. You know the city, you've worked at City Hall, and you fought so hard for Minneapolis at the Capitol.
As I travel throughout the city and talk to people, they all tell me the same thing. They are struggling to make ends meet. They are one rent increase away from being pushed out of the city. They're tired of the broken promises and the vetoes.
Yeah, it seems like the mayor and his administration have stopped listening to the people that actually keep the city running. And that's what this campaign is about: building an affordable city that working families can call home.
Prices keep rising. Rent
Haddaa intaas aan kaga tagna hadalka Ilhaan Cumar, inaad si fiican u fahanteen baan filayaa, weliba dadka luuqadda Ingiliishka yaqaana. Haddaan fiirino dhanka warqadda arkaysaan, waxaa soo saaray Donald Trump. Waxa uu ku dhegan yahay waxaa waa dalka Canada oo uu leeyahay wayna khiyaamaan, khaa'iniin weeye, dhibaato badan mataqaana waddankeena ay ka wadaan, canshuurihii ama tariffskiina Waxay rabaan inay nagu khiyaamaan. Sidaas daraaddeed marka muuqaalkii ay xiriirkooda kala gooyey Mareykanka iyo weliba Canada ayaan hal mar idiin daaraya, asna hal mar aan daawano, kadibna falanqeyn iyo weliba qoraalka Donald Trump uu soo saaray baan daawan doonaa. Ronald Reagan muxuu yidhi?
Tariffs on foreign imports. It looks like they're doing the patriotic thing by protecting American products and jobs. And sometimes for a short while it works, but only for a short time. What eventually occurs is first, homegrown industries start relying on government protection in the form of high tariffs. They stop competing and stop making the innovative management and technological changes they need to succeed in world markets. And then, while all this is going on, something even worse occurs. High tariffs inevitably lead to retaliation by foreign countries and the triggering of fierce trade wars. The result is more and more tariffs, higher and higher trade barriers, and less and less competition. So soon, because of the prices made artificially high by tariffs that subsidize inefficiency and poor management, people stop buying. Then the worst happens. Markets shrink and collapse, businesses and industries shut down, and millions of people lose their jobs.
Waxaan filayaa hadalkaas inaad si weyn uga bogateene. Hadalkaas waxa uu jeediyey Ronald Reagan 1987-dii. Haddaba marka arrinta ku saabsan canshuuraha ayaa waxaa hadda uu horyaalaa la geeyey maxkamadda sare ee dalka Mareykanka. Waa sababta marka Donald Trump uu leeyahay waxay doonayaan inay siraan maxkamadda, weliba oo go-aan ka gaari doonto Decemberta hadda nagu soo food leh ee muxuu ahaa bilaaban doonto. Wuxuu leeyahay sanadka dhammaadkiisa yaa go-aan laga gaari doonaa oo maxkamadda ka gaari doontaa. Dacwo la dacweeyey Donald Trump weye oo laleeyahay wuxuu ku tagrifalayaa awoodiisa, isla markaasna wuxuu adeegsanayaa waxyaabaha kheyro macquul ah, wadamadii xiriirka wanaagsan ay lahayn Mareykankana inuu kala gooyo ayuu doonaya. Haddaan intaas kaga soo tagno, Aqalka Cad waxaa ku socdo dhisme aada casri u ah, isagoo weliba Donald Trump ka maseyray Carabta. Wuxuu booqday qasriyadii kala duwanaa ee Carabta sidii Sacuudi Carabiya, meesha la yiraahdo Qatar, iyo wuxuu booqday Imaaraadka Carabta. Wuu la yaabay, wuxuu yidhi Carabtu aad bay u raaxaysanayaan, markaan tegay qasriyadoodii aad baan ula yaabay. Sidaas daraaddeed marka waa inaan annagana aan dhisanaa kuwa ay isticmaalaan kuwa lamida. Hadda wuxuu yidhi qasri ee malaayiin dollar ay ku kacayso ayuu hadda uu dhisayaa oo dhismihiisa hadda uu wadaa. Taas maxay kutusinaysaa maseer inuu ka keenay Donald Trump. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeer daawla wadaaga saaxiibadii.